Caanaha, fuulka, malayga, saabuunka qubayska, saabuunka dharka, shaambadana 5ta litir waa $2, 2da litir waa $1.
Waa ciidamada miino baarista, kuwa oo ku howlan miino ay ciidamada ammaanka ee degmada Kaaraan uga shakiyeen inay ku aadsan tahay qashinkan ka oo yaalay meel u dhow wadada laamiga ah ee dhex marta degmada Kaaraan. Waxaana xilligaasi ay ciidamada ammaanka ee degmada Kaaraan sameynayeen howlgal ay ku baadigoobayaan dhammaan waxyaabaha liddiga ku ah ammaanka guud ee degmada Kaaraan. Ciidamadan oo isugu jiray ciidamada biliiska ee degmada Kaaraan, ciidamada nabad sugidda degmada Kaaraan iyo sidoo kale ciidamada biliis militaro ayaa waxa ay howlgal kala duwan ka sameynayeen xaafadaha kala duwan oo ay ka tirsan tahay degmada Kaaraan. Howlgalkan waxaa hormuud u ahaa taliya xigeenka saldhigga degmada Kaaraan, laba xidigle Daa'uud Dalmar Axmed, taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan Ismaaciil Caliyare, taliyaha operation-ka xidigle Jalla Xasan Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada biliis iyo militaro oo uu ugu horeeyo taliya Abshir Yaasiin.
Albaabka fur, dharna hala qaato, ciidamada amniga waay.
Howlgalkan oo lagu baarayay gaadiidka dadweynaha iyo gawaarida gaarka loo leeyahay ayaa sidoo kale waxaa lagu baarayay guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin, waxaana jiray guryo bartilmaameed ahaa kuwa oo lagu tuhmayay waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale waxyaabaha liddiga ku ah ammaanka degmada oo ay ciidamada la soo wadaageen qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan, maadaama ay haatan dareemayaan bulshada degmada Kaaraan amni ay isku halayn karaan. Waxaana muuqata in ammaanka guud ee degmada Kaaraan haatan uu yahay mid la isku halayn karo, balse bulshada deegaanka ay haatan la dhibaataysan yihiin wadooyin xumo iyo cariiri baahsan oo ku haysta wadooyinka muhiimka u ah degmada Kaaraan, haba ugu darnaatee wadada laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee bulshada degmada Kaaraan. Waxa ayna dhowr jeer oo hore bulshada degmada Kaaraan ay maamulka u direen fariimo codsi ah ka oo ku aadanaa in uu wax ka bedelo maamulka degmada ciriiriga iyo wadaxumada ka jirta gudaha degmada Kaaraan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclamu, Himilo TV, Muqdisho.